Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka xoogga dalka waxa uu ku booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii maalmo kahor ka dhacay Awdheegle iyo Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday askartii kusoo dhaawacantay weerarkii maalmo ka hor ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada Awdheegle iyo Bariire. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ka wareystay xaaladooda una rajeeyay caafimaad degdeg ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa askarta uga mahad celiyey difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu u ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya u heelan tahay daryeelkooda. Qaar ka mid ah askarta kusoo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadiisa, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin islamarkaana marka ay bogsoodaan in ay dib ugu laabtaan furiimaha dagaalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la keenay askartii kusoo dhaawacantay weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarka ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, iyadoona Al-Shabaab iyo dowladda ay guulo ka sheegteen weerarkaas.